Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog, sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu si aynan kuu sheegin. Maxaa cusub? Ujeedada dambe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ka leeyihiin doorashada Jubbaland maxaad kala socotaa? Musharaxiinta qaar baa u maleeya in Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay rabaan isbeddel, Axmed Madoobena ay kasoo horjeedaan. Waa musharaxiinta mucaaradka. Shacabka Soomaaliyeedna qaar baa u maleeya inay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe keliya, laakiin waxaan ma rabaa inaan barnaamijkan kuugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo ujeedka hoose ee laga leeyahay doorashada Jubbaland, bal inay Axmed Madoobe diidan yihiin iyo inay qorshe kala wataan. Barnaamijkan ayaad ku ogaanaysaan. Hadda dowladdu waxay gadaal ka riixaysaa nin senatara oo la yidhahdo Elias, oo ka mid a musharaxiintii Axmed Madoobe kasoo horjeeday. Elias inuu madaxweyne noqdo xitaa lama rabo, laakiin dowladdu waa la jirtaa, ujeeddo ayayna ka leedahay, maadaama maanta iskii uu isku caano shubay, musharaxiintii qaarna ay ka caroodeen, qaarna ay gacantiisa intay kor u qaadeen yidhaahdeen waa madaxweynaha Jubbaland, laakiin asaga qudhiisa xitaa madaxweynenimo looma ogolo. Ujeed hoosaa laga leeyahay. Haddaba waxaan rabaa in ay dadku wax badan ka ogaadaan ujeeddada dambe iyo sababta Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbalandba Xamse iyo Xasan Sheekh ay hadda u daba taagan yihiin. Waa la isqaybiyey. Xamse qaybaa loo xil saaray, qaybna Xasan Sheekh ayaa wata, laakiin waxoo dhanba Xasan Sheekha gadaal ka riixaya. Maxaa loo xil saaray Ra-iisul Wasaare Xamsa? Iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aniga wax ma qariyo, wixii jiraan sheega, ma sarbeebo, luuqad saxaafadeed kuma hadlo. Wax alla iyo wixii jira ayaan dadka Soomaaliyeed dhegahooda gaarsiiyaa. Ujeeddadaas ma taqaanaa? Markaad tahay investigation journalist, wariye waxbaara, ma aha in aad luuqad saxaafadeed kusoo gudbiso. Waa inaad kusoo gudbisaa ummadda daawanaysa barnaamijka waxay wax ku fahmi karaan oo jilicsan, kala dhigdhigan, lahjad walbana lagu dareemi karayo, sida hadda muuqata. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa marnaba ma ogola inay doorasho ka dhacdo maamulada koonfurta Soomaaliya ku yaala ilaa laga gaarayo bisha November 2025. Doorasho dadbanna meeshaba ka saar, ma ogola. Sababtay hadda u dagaalamayaan ma aha isbedel doon Jubbaland, ee waa in doorasho aynan Jubbaland ka dhicin ilaa laga gaarayo bisha November sanadka soo socda 2025. Kama soo horjeedaan Axmed Madoobe, ee waxay ka soo horjeedaan doorasho Jubbaland ka dhacda November sanadkan 2024. Intaas horta meel dhigo. Maxay tahay sababtay u taageerayaan Elias, senatarka hadda maanta la yiri waa loogu caano shubay oo waa madaxweynaha Jubbaland? Ujeeddaday ka leeyihiin maxay tahay? Si aad u fahanto, horta marka koowaad shaxda fahan, kadib ayaad su-aashaasi jawaabteeda helaysaa. Xamza, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: maadaamaad Kismaayo tegi weyday, waxaad noo samaysaa musharaxiinta rajada kale inay Axmed Madoobe bedelaan. Waxaad ka dhaadhicisaa in dowladda dhexe isbeddel ay rabto, sidaa darteedna isbeddelkaasi Axmed Madoobe looga soo horjeedo oo ay ku taageerayso musharaxiinta mucaaradka dowladda dhexe ee federaalka. Musharax kastana waa isku kaa soo dhiibayaa. Ra-iisul wasaarow, adiga xag, maadaamuu Kismaayo kuu diiday, adigoo Xamar jooga musharaxiinta maskaxda ka xad. Dhammaan musharaxiinta mucaaradka ee Axmed Madoobe kasoo horjeeda waxaa laga xakumaya xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamza, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, Doctor Cabdulaahi oo ka mid ahaa musharaxiinta oo calaacalaya oo leh ballantii bay nooga baxeen dowladda dhexe, ra-iisul wasaarihii nin gaara ayuu la yimid iyo wixii la mid ah. Markay Jubbaland ka dhacday, fiiri, waxaa la yidhi guddi buu ku dhawaaqay doorasho madaxweynaha Jubbaland Xamse. Wuxuu amray musharaxiinta, wuxuu yidhi guddi ku dhawaaqa. Guddigay ku dhawaaqeen. Ma dhihin xildhibaano raadiya, ma dhihin xildhibaano doorta, ma dhihin guddoomiye baarlamaan kadib doorta, ma dhihin. Waa ra-iisul wasaaraha, ma uusan dhihin kadibna madaxweyne doorta. Wuxuu yidhi ka aamuso. Markay sameeyeen dhaqdhaqaaq madaxweynaha Jubbaland iyo kooxdiisa oo ay guddoomiye baarlamaanna doorteen, ku-xigeenka doorteen, xildhibaano doorteen.
Oo la gaaray waqtigii madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Idinkuna intaad baarlamanka iska dhaaftaan," mucaaradku ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamza, "guddoomiye baarlamaan iska daysaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iska daysaan, hal mar madaxweyne doorta." Bal meeshaas fahma. Marka hore wuxuu yidhi guddi doorashay doorteen kooxda Axmed Madoobe, idinkuna guddi doorasho ku dhawaaqa. Markay guddi doorasho ku dhawaaqeen, waxaa lagu yidhi halkaa ku joojiya. Kooxda Axmed Madoobe waxay sameeyeen xildhibaano, way ka gudbeen guddoomiye, labada guddoomiye ee Baarlamaanka Federaalka, Baarlamanka Jubbaland bay sameeyeen. Markay halkaa marayaana inta la wacay mucaaradka, waxaa lagu yidhi: "Hadda ka booda xildhibaanadoo dhan, ka booda guddoomiyaha baarlamanka, madaxweyne le ku dhawaaqa." Marka ujeeddada ay leeyihiin madaxtooyada haddaad fahmaysaa. Marka waxay rabtaa dowladda dhexe, waxay rabaan Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamza inay yidhaahdaan, maadaama hadda Ilyas uu madaxweyne sheegtay, madaxweyne Axmed Madoobena la dooran doono 25-ka bisha, dowladdu waxay rabtaa inay tiraahdo: "War annaga Gaboose waa senatarka ismagacaabay maanta ma aqoonsanin, Axmed Madoobena ma aqoonsanin, ee waxaan ku baaqaynaa in Jubbaland ay isku timaado, doorasho ay qabsato." Waa kugu celinaya ujeedka senatarka maanta ay dowladdu ku taageertay in lagu caano shubo. Ujeeddada laga leeyahay waa tan: dowladdu waxay dhihi doontaa 25-ka bisha markii la gaaro, Axmed Madoobe la doorto, waxay dhihi doonaan: "Annagu Axmed Madoobena ma taageersanin, ma aqoonsanin, Senator Elias Gaboose asagana ma aqoonsanin. Sidaa darteed, maadaamaan nahay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaan ku baaqaynaa Jubbaland inay isku timaado oo kadibna doorasho la qabto." Way isku dhufanaysaa doorashadii beenta iyo tii dhabta ahayd bay rabtaa inay isku dhufato oo ay tiraahdo: "Gaboosena ma aqoonsanin, Axmed Madoobena ma aqoonsanin, annaga dowladdii dhexaan nahay. Sidaa darteed Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa dib u heshiisiin, kadibna in doorasho la aado." Halkaasaa la rabaa in la istaago. Gaboosana ma naqaano, ma aqoonsanin, Axmed Madoobena ma aqoonsanin. Waxa weeye, waxaa la rabaa in laysku dhufto labada doorasho si ay dowladdu qiil ugu hesho oo hadhowti aan la dhihin dowladdu Axmed Madoobay mucaaradsanayd. Intaasaa la diidaya. Isbeddel lama rabo ee waxaa la rabaa hadhow doorashada 25-ka dhici doonta ee Axmed Madoobe lagu dooran doono nin lagu dhuftaa la rabaa oo la yidhaahdo: "Axmedna ma aqoonsanin, ninkanna ma aqoonsanin. Haddaan nahay dowladda dhexe, waxaan ku baaqaynaa in shir dib heshiisiina la isugu yimaado, Jubbaland ay wada tashato, kadibna doorasho la aado." Waa laysku dhufanayaa labada doorasho. Xasan Sheekh iyo Xamza ujeedadoodu waa taas. Musharax ay taageersan yihiin ma jiro, isbeddel ay raadinayaan ma jiro. Axmed Madoobe keliya ma diidana, in la fashiliyo doorashada Jubbaland ayaa la rabaa si aynan u dhicin doorasho inta laga gaarayo bisha November 2025. Waxaa la rabaa marka Axmed Madoobe doorashadiisaa la rabaa in laga banado, sooma ama laga diido. Haddii si toosa loo yidhaahdo Axmed Madoobe doorashadiisa ma aqbalin, waxaa la fahmayaa dagaalka ay dowladdu kula jirto Axmed Madoobe. Laakiin haddii la yidhaahdo Gaboose iyo Axmed Madoobe labada doorasho dhacday annaga midna ma taageersanin, midna ma aqoonsanin, sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa in doorasho la isugu yimaado, halkaasuu rabaa Xasan Sheekh inuu bahasha dhigo. Ujeeddadu waa taas. Isbedel doon ma aha Xasan Sheekh iyo Xamsa. Axmed Madoobe ma diidana ee waxay diidan yihiin doorashada Jubbaland. Wixii kusoo kordhaa khiyaano kastay maleegaan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed usii sheegayaa shaqaaqadii ee saakay Kismaayo ka rideen. Wasiirka amniga ayaa hadlay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, saaxiibkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ninkii Fartaag ahaa, fariinaa loo soo dhiibay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xunnahay shaqaaqadii ka dhacday Kismaayo, waxaan ku baaqaynaa in siyaasadda iyo xabadda la kala ilaaliyo." Ayaga lee ka dambeeyaya, ayaga lee ka dambeeya, ayaga lee digniinta bixinaya. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Si kastoy khayaano u maleegaan, anigu halkaanaan u fadhiyaa, shaacana waa ka qaadaya, laakiin ma ballami karno. Si barnaamijyadeeda aad ula jaan qaado, subscribe saaro channelka, subscribe saaro, calaamadda kabalalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Laakiin channelka hadduusan subscribe kuu saarnayn, barnaamijyadeeda lama jaan qaadi kartid.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.